Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kasta naga daawanaysin caalamka. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walbo aana daawanaysin. Maanta barnaamijkan waxaan ka hadlaynaa mawduuc aad u khatar badan ku saabsan Iiraan iyo wararka u dambeeya oo kasoo baxay. Caawadaana muuqaalka duubaya waxaa la sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Caraaqji, inuu aadayo saddex dal, booqasho ku aadayo. Saddexda dal waxay kala yihiin Cumaan iyo Ruushka iyo Pakistan. Saddexda dal waxaa la sheegay inuu aadayo arrin la xiriirto xabad joojinta iyo nabadda la raadinayo oo bariga dhex laga raadinayo. Iiraaniyiinta waxay aadayaan, booqashada ku bilowayaan wafdiga hogaamin Cabaas Caraaqji Bakistan. Bakistan wuxuu la kulmayaa, lasla sheegay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, jarnaalkii Iiraan, jarnaalkii Bakistan, ciidamada Bakistan ugu sareeyey, Caasim Muniir, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Bakistan, Shahbaaz Shariif. Shahbaaz Shariif iyo Caasim Muniir, labada nin uu la kulmaya Cabaas Caraaqji, siduu yani uu la hadlo heshiiskii Maraykanka loola gaari lahay. Waayo, saa adugu dhammaanteen, usbuuc hore waxaa qorshe ahayd inuu hadal loo furo Maraykan iyo Iiraan oo lagu furo Islaamabad. Waa tii diideen Iiraaniyiinta inay ka qayb galaan, iyagoo godoonsan tahay waddankooda. Waxay waddankeena godoonsan oo Maraykan go'doomiyey, aad mayno oo la kulmi mayno Trump iyo wafdigiisa. Hadda marka waxaa leeyahay isbedeleyno oo ka qayb gal doonaan, saasaa la sheegay. Waayo, Bakistan dhexaadin weynay wadaa, juhdi weynay wadaa iyo qancin weynay wadaa. Laakiin dhibaatada taa waxa waa Ruushka booqashadu ku aadayo Cabaas Caraaqji ashaki keenayso. Waayo, Ruushka, saa ogna dhammaanteena, waa dalalka caalamka keliya oo dan weyn ugu jira dagaalkan uu sii socdo. Waa dagaalka kullama uu sii socdo, bari dhex ka socdo oo shidaalka qaaliyoobo, Ruushku sa chance helaayo shidaalkiisa iyo gaaskiisa siduu u gadlay. Marka dagaalkaasna inuu sii socdo Ruushka aad uu jecel yahay. Kolba aad waxaa la sheegay Cabaas Caraaqji inuu tagi doono Ruushka, wuxuu la kulmaa siduu badan tahay Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Waa arkaynaa booqashada Ruushka wuxuu ku keeno wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Laakiin booqashada Bakistan uu dib ugu noqonayna. Ta Cumaan iyada weli ma la ogo ujeedka ugu socdo Cumaan. Dad waxay wuxuu ku socdaa dhexdhexaadin iyo waxaas, laakiin ujeedka Bakistan hadda caawa loo waraa soo baxeen. Iiraaniyiintan waray sheegayaan, Maraykankan waru sheegaya. Iiraaniyiinta waxay taageen oo leeyihiin anaga dan guuda u soconaa, dhexdhexaadin iyo waxaas u soconaa, laakiin ma u socnayna Maraykan loo kulanno. Maraykanka waxay taagiin miidiyahooda iyo dad dowladda ku jira Maraykan waxay sheegayiin beriyo Sabti Cabaas Caraaqji wuxuu rabaa inuu la kulmo wafdi Maraykan oo hogaaminaya Jared Kushner iyo Steve Witkoff, la taliyaasha Trump oo inta badan qaabilsan wadahadalada Iiraan. Labada nin uu kulmaya dheheen Cabaas Caraaqji. Iiraaniyiintu way diideeno, waxayna damaheena u socnaa. Kulbiyaa labada run sheegaayo ayaa ma socota ogaaneen, lakin Iiraaniyiinta runtii dadka adduunkana waa ku yaabeen. Mar waxay ku dhahayaan ana Maraykan la kulmi mayno, waa la kulmaya. Mar waxay ku dhahaan wadahadal ka qayb gal mayno, waa ka qayb galayaan. Iiraaniyiinta Maraykan markan dadka adduunka ku horeereen, marba waray sheegayaan, caawa waray sheegayan. Hadda caawada waxaan dhahay waa kulmayna. Hadda caawna duqeyn lagu bilow, hadda yaa garanayo. Maanta wataa video kan koriya YouTube-ka aragteen, diyaaraal badan nooc tankerka loo yaqaan lagu arkay airportka Ben Gurion Tel Aviv ku yaalay. Diyaaradda tankerka shidaal ku shub jirtay diyaarasha dagaalka waxaa lagu arkay Ben Gurion. Adana dhaqaaq badan oo Maraykan wadaa. Sidoo kale hadda waxaa la sheegayaa markabka yidhahdeen Bush inuu soo socdo almost. Hadda waxaa la markaan howsha waxay noqon doontaa sanadaad ka bacdi inuu Maraykan saddex markab oo diyaaraal dagaalka kacan bari dhex inuu yaalo. Marka horeyso arrintan waqti dheer ugu dambeeyey, waxaa umaleynaya waxa ugu dambeeyey dagaalka Ciraaq. Hadda marka duulaan weyn uu isku diyaarinayo. Waayo, maxaa dheh, hadda saan waxaa yaal badda Iiraan horteeda markabka yidhaha USS Abraham Lincoln, USS Gerald Ford waa markabka ugu weyn Maraykan leeyahay. Hadda waxaa lagu soo noqday, waa maraakiib diyaarada dagaalka kacan. Halkii markab wuxuu qaadi karaa 70 ilaa 80 diyaarad dagaal. Haddana waxaa kusoo darsamay oo soo socdo ama umaado almost markabka yidhaha George Bush, USS George Bush. Saddex markab waay oo waaweyn oo halkii xaba 80 ilaa 70 ilaa 90 diyaarad dagaal qaadi karo. Marka nin nabad isku diyaarina waxaa markab hortaama soo dhoobayo, taasa kusiisa Iiraaniyiintana waxayna arkeen dhaqaaqa Maraykan wado. Marka waxay niyo bal wuxuu rabo bal inaa u ogolaana laga yaabaayo, bal ala kulanno. Waayo, Maraykan suu sheegay shuruudeeda fududah, waa simple: marinbiyoodka Hormuz kulligiisa fura. Labo, uraniumka bacrimaysana haysatiin gacanta iga saara. Marka hore Iiraaniyiinta waxay dhaheen uraniumka bacrimaysan oo nuclearka laga sameyn karo. Ninkii hay-adda nuclearka adduunka maamulaya wuxuu caddeeyey, wuxuu hi Iiraan waxay ka samaysan kartaa uraniumka ay haysato 10 bambo oo nuclear ah. Marka Maraykan wuxuu taagan yahay inta waxaa dhan hooshaa galin, uraniumka bacrimaysan gacanta aan iga saar. Iiraaniyiintu way diideen. Mar waxay Ruushka siinaynaa oo dhiibaynaa uraniumka bacrimaysan, mar waxay dhaheen Bakistan oo dhiibaynaa, ku aaminaynaa. Maraykan ka diiday, wuxuu anaa rabay inaa isiisin. Trump waayo wuxuu dadkiisa wuxuu ku qanciyo doorasha u dhow oo midtermka la dhahayo bisha 11aad, doorashada Congresska iyo aqalka senatorka. Wuxuu rabaa in wax un la tago dadka Maraykanka ku qanciyo oo hadhown doorashada u garayo. Kolba intaas saacaa wari jiro oo arkaynaa saacayasha socda. Kol beri Sabtiya dhaheen dadka media Maraykanka sheegayeen inay Iiraaniyiinta Maraykan kulmayaan. Iiraaniyiinta way inkareen. Yaa run sheegayo? Saacaya socota hawsha ogaaneynaa. Kul Maraykanna dhaqaaq badan bari dhex ka wadaa, ayaamaa socota hawshaas ogaaneynaa.